Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Dunida 24 iyo barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya. Si gaara barnaamijkan diiradda waxaan ugu saari doonaa muslimiinta wadanka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay culeysyo kala duwan kala kulmayey maamulka deegaanka Oromada oo masaajid ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa duminayey, kadibna dibadbaxyadii Jimcadii lasoo dhaafay ka dhashay ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Maalinta berri oo Jimco ah, booliska federaalka wadanka Itoobiya ayaa ka digaya inay dadka shacabkii isku dayo dibadbaxyadaasi sameeyaan. Sidoo kaletana waxaa jira dareen la qabo oo ah inay berri dibadbaxyadaasi dhici karaan. Haddaba barnaamij kooban oo la xiriira arrimahaas ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Horey sidaan idinku sheegnay, waa kii ay dhaceen dibadbaxyada, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen. Waxa ay ka bilowdeenna waxay ahayd arrin ku saabsanayd dhinacaas iyo magaalo la yidhaahda Sheger oo ku taala duleedka magaalada Addis Ababa, la doonaya in dib u habeyn iyo qaabeyn lagu sameeyo, ayaa waxaa dhacday in masaajid tiro badan la dumiyey. Duminta masaajidaasi muslimiinta wadanka Itoobiya aad bay uga xumaadeen arrintaasi, wayna ka kaceen. Waa kii dibadbaxyada ardayda iyo dadkaba ay dhigayeen Jumcadii u dambeysayna dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Arrintaas waxaa loo arkaa inaysan ahayn mid wanaagsan marka la fiiriyo sida caadiyan wadanka Itoobiya diimaha loo ixtiraami jiray, laakiin muddooyinkan dambe waxaa jira dhaliilo kala duwan oo dhinaca diimaha ah oo loo jeedinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inaysan dan weyn isaga dhigin arrimaha ku saabsan diimaha. Magaaladan oo marka la fiiriyo caasimadda Addis Ababa aan aada uga sii fogeyn, islamarkaana qaab dhismeedkeeda dhowaan la sameeyey, kana tirsan deegaanka Oromiya, ayaa toddobaadkii u dambeeyey ku jirtay xaaladda cakiran kadib markii maamulka dowlad deegaanka Oromada oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaankaasi Shimelis Abdisa lagu eedeeyey in uu si ulakac ah u dumiyey masaajido tiro badan oo dadka muslimiinta ay leeyihiin. Arrintaasi waxay dhalisay iska hor imaad dhex maray ciidamada iyo dadka muslimiinta ah ee caasimadda Addis Ababa maalintii Jimcada lasoo dhaafay, taasi oo ay ku dhinteen tiradada, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen laamaha kala duwan ee dowladda. Muslimiinta ayaa arrintan ku tilmaamay daandaansi lagu duminayo masaajida, balse xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan mar hore iyo hadda midna aan ilaa iyo hadda ka hadlin sida ay wax u socdaan iyo xaaladda halkaasi ka jirta midna. Muslimiin tiro badan ayaa banaanbaxyo dhigay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka cadhaysnaa arrintan iyo dowladda oo ay ku eedeynayaan inay arrintan hoosta ka og tahay. Kala shakiga ka dhex aloosmay xukuumadda Abiy iyo muslimiinta ayaa waxaa ka horeeyey waray wasaaradda waxbarashada ee wadanka Itoobiya oo ninka hogaaminaya uu yahay wasiir kasoo jeeda dhinaca buuraleyda dowlad deegaanka Amxaarada Itoobiya. Waxa uu sheegay in imtixaanaadka qaranka fasalka 12aad ee jaamacadda lagu aado ama lagu galo la qaadayo maalinta ciidda Carafo. Baarlamaanka wadanka Itoobiya iyo dadka shacabka ee wadankaasi ayaa si weyn uga biyadiiday arrintaas iyada ah. Baarlamanka ayaana su-aalo dhowaan ka weydiiyey wasiirka waxbarashada ee Itoobiya sababta wasaaraddu imtixaanka ugu beegtay maalmahan. Inkasta oo uusan si cad u sheegin kana warwareegay su-aalaha qaarkood sida ay dadka qaarkood u arkaan, haddana si guud marka aad u fiiriso waxay loo arkaa inay arrintani tahay mid aan munaasab ahayn marka la fiiriyo ixtiraam ahaan iyo siday horey u ahaan jirtay intaba. Inkasta oo hadda xaaladdu ay degan tahay, balse lama oga waxa dhici doona maalinta Jumcada ee berrito, waxaana laga cabsi qabaa in ay muslimiintu dibadbaxyo ay dhigi karaan marka salaada Jumcada laga soo baxo, maadaama oo culayskii iyo cadaadiskii la xiriiray arrimahani uu yahay mid weli taagan. Ciidanka federaal booliiska ayaa iyaguna war qoraala oo ay soo saareen waxay uga digeen arrimaha ku saabsan isku dhacyada iyo brobagandhada la xiriira in dadka la iska horkeeno, waxa ayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin arrintaas iyada ah. Intaasi waa qoraalka guud iyo sida xaaladda warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ama xaaladdu hadda sida ay tahay iyo warka booliska ka soo baxay iyo cabsida la qabo ee maalinta berrito ah. Haddii aan usoo laabanno sida ay wax u jiraan iyo sida ay xaaladdu tahay iyo falcelinta ka dhalatay arrintan, markii horeeto waa kad horey ula socoteene waxaa dhacday masaajida dumintooda.
Waa laga hor yimid, waa laga biyo diiday. Kadibna maamulka deegaanka Oromadu waa uu sii wada. Sababaha ugu badan markii la weydiiyey, waxay sheegeen inay wax u dhimayso bilicda magaalada oo ay doonayaan inay qurxin ku sameeyaan, laakiin ma ahayn sida ay dad badani qabaan in masaajidda iyo goobaha cibaadada la farageliyo. Golaha Islaamka ee wadanka Itoobiya arrintan waa uu ka hor yimid, si adag ayuunan uga hadlay, laakiin ma jirto cid dheg jalaq u siisay, haddii ay noqon lahayd dhinaca maamulka deegaanka Oromada ama dhinaca dowladda federaalka ah, oo intay arrimahan ka hadleen ay dhaheen waa in arrintan gebi ahaanba la joojiyaa. Waxaa kaleeto oo jirta, muslimiinta wadanka Itoobiya ixtiraam badan baa si guud jiray, inkasta oo dhinaca awood qaybsiga iyo awoodda ay wadanka ku leeyihiin aysan heli jirin marnaba, haddana sidaasi ay tahay ixtiraam ayaa jiray. Maalmaha ciidaha sida loo ixtiraami jiray, maalmaha tusaale ahaan dhalashada nabiga oo kaleeto bisha Mawlid siday u ixtiraami jireen, iyo maalin kasta oo la xiriirta taariikhda Islaamka aad baa looga ixtiraami jiray gudaha wadanka Itoobiya. Laakiin arrintan oo duminta masaajidda oo ayna dowladdii ka hadlaynin oon cididheg jalaq u siinaynin, iyo waxaa isugu biiray oo isugu darmaday maamul dadka shacabka ee muslimiinta ah, dowladdii oo maalintii Carafo oo awal hore la ogaan jiray inay fasax tahay, haddii mararka qaarkood saddexda beriba aan fasax laga dhigin, laakiin maalinka ciidu fasax ahaan jiray, ayay maalinka isaga ahaba imtixaankii ku beegeen. Arrintaasna iyadana waa laga biyadiiday, lamana soo dhoweynin. Dhinacyo kala duwan ayaana dhaliilo u jeedinaya arrintaas iyada ah, waana sababta keentay in baarlamaanka wadanka Itoobiya uu wasiirka wasaaradda waxbarashada uu hadallo kala duwan, su-aalo kala duwan uu ka weydiiyo arrintaas la xiriirta dadka muslimiinta ah. Arrintani waxay gaartay meelo kala duwan oo caalamka ah, oo dadka muslimiinta oo kala duwan ayaa ka falceliyey. Waxaa la arkayay warbaahino iyo dad rayid ah oo muslimiin ah oo si adag ula hadlaya bulshada islaamka ee caalamka, kuwaasi oo kasoo horjeeda arrintan ku saabsan dhibaatada lagu hayo masaajidda. Hadda si guud markaan fiirino dibadbaxyadaas berri laga cabsi qabo, maamulkii Oromada ee Shimelis Abdisa oon weli dheg jalaq u siinin hawshiisa iska sii wata, iyo arrintani waxa ay ka dhalin karto wadanka, maadaama dowladdii federaalkeed aysan ka hadlaynin, bal ee dowladdii lafteedii oo wasiirkeedii wasaaradda waxbarashada uu yahay kan lagu eedeynayo inuu khalad sameynayo, khaladkaas oo ah in uu maalintii ciidda Carafo uu ku aadiyey imtixaanaadkii fasalka 12aad, oo wadankana dee muslimiin aada u fara badan, maadaama wadanku muslimiin u badan yahay, ay muslimiin tiro badani maalinkaas ciidayaan. Arrintaas waa arrin adag, dad badanna ay ka falceliyeen, loona baahan yahay dadka muslimiinta ee wadanka Itoobiya in ay taxadar muujiyaan, iskana jiraan dhagarta lagu wado, maadaama oo dhinacan qolyahan Orthodoxku waayadan kaceen baa waxaad moodaa inay jiraan qalalaasa abuur kas loo sameynayo oo dadka muslimiinta ah lagu carqaladaynayo ama lagu dhibaataynayo ama iyagii dowladooda la isaga horkeenayo. Halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa, inta badan lagama warqabo muslimiintu sida ay yihiin iyo xaaladooda iyo sida ay kale yihiin. Sidaasi darteed halkan aan idinku soo gudbin doonaa idamka Ilaahay barnaamij aan kaga hadli doono arrimahaas iyaga. Waa mahadsantiin.